Diiq afar lug ma qabaa?
Maya, lamoo qabaa.
Dooro afar ma qabtaa?
Maya, labay qabtaa.
Wixii uu qabi waayeen ma jiro?
Waa mid meesha ku jirto.
Haddii gabadhaada cesha weysid, sankana waa ka qosley, afkana waa ka hindhishay, taasaa ku dhahaan.
Haa.
Maryan, horta waxaa la yidhi too adaa ku tashaye.
Waa la kas.
Toona ilaahaa ku tashahaa.
Nacam.
Annaga waddankan oo 12 sano sida ku sugan oo kharawaatiileyda ku sugan aan gabdho ku haysanaa iyo wiilalba Ilaahay nagu siiyey.
Alxamdulilah.
Horta wiilasha waswaaska ma qabo.
Beentaa ma ah.
Kuwaas inay wax keenaan maahine wax ma bixinayaan.
Sax waaye, gabar iyo wiil awood basmad ma ah.
Laakiin gabdhaha iyaga waxa waaye bixiday leeyihiin.
Waa la kas.
Ma fahmaysaa warkay? Bixis ay leeyihiin, soo gelis wax kuma lahan.
Been ma ah.
Maxaa ka wadaa dheh warka?
Waaba iska fahamsanaa, gabar waa inay god ku jirtaa amba ay gunta ragaadkaaga jirtaa.
Waxaan dareemay haween hore fiidiyowga Shariif Ilbuun Khatra oo ka soo baxaysaan arka.
Haa. Haa. Yaa.
Khatradeena oo fiidiyowga Shariif Ilbuun ka soo baxayso aan arkay.
Adaaba aragtaba?
Nacam.
Oo indhahada saar.
Nacam, lama hadlin, lama hadlin. Waxaa ii caddaatay adiga iyo gabadhaada raali inaa isaga tihiin, gabadhaada meeshay doonta inay tagto, laakiin stop, stop, stop. Diiq afar lug ma qabaa?
Maya, lamoo qabaa.
Dooro afar ma qabtaa?
Maya, labay qabtaa.
Wixii uu qabi waayeen ma jiro?
Waa mid meesha ku jirto.
Haddii gabadhaada cesha weysid, sankana waa ka qosley, afkana waa ka hindhishay, taasaa ku dhahaan.
Haa. Shariif Ilbuun aa gabadhayna ku soo arkay, maa maanta ii keenta ani?
Nacam.
Aniga arrinteydana ma ahin, midaan raalli ka ahna ma ahin, waxaan ahayn in layga dhigana ma fiicno. Waa moogahay, inta ogahana waa kala goylahay, laakiin haddayba meeshaas aadda farayba ka baxday, wax fara ku jira ma bada. Maxaan samaynaa hadda?
Haween hore maxaa dhacday makasee?
Haa.
Ma la socotaa waxay dhacay haween hore?
Wax dhacay ma ogi aniga, tanaaba mucjiso igu haysatay gabadhiyaaba shaleemo gashay ama maskaxdeyda gelaynin oo aanba ka yaabanahay.
Batuula bees isii mataqaanaa?
Haa, waa aqaanaa, tantiriskeena maahno.
Mataqaanaa?
Waa aqaan.
Gabartaad siilayaali ma ogtahay?
Maya.
Ma la socotid miya?
Ma la socdi, mana ogi.
Inaa lagu shamuumi ma la socotid miya?
Maya, waa moogaa taasna.
Oo inaa lagu shamuumi ma la socotid miya? Maxaa la yidhi mataqaan?
Ma ogi wax la dhahay.
Waxaa la yidhi
Haa.
shirib oo jawhar lagu shirbo aan rabaa inaan kusoo xasuusiyo.
Haye.
Waxaa la yidhi shir xun qofkii socdo iyo shaleema ruux aaday kolley shar waa la kulmaa, shaydaan ma waahay.
Haa. Beena ma ahan taas.
Aniga 15 jirtaan guriga noo joogto waxaan ka qabaa shaki xun, shoog xun, maxaa yeelay say u labisaheyso, qaab socodkeeda, dadkay raacayso, siday u xakamaysan tahay aniga ima cajibin. Laakiin waxaa la yidhi gabar iyo hooyadeeda.
Beena ma ahan.
Aniga wiilasha meelaan kaa saari waa aragti.
Nacam.
Wiilasheena hal xaafidul qur'aan ahayn ma ku jiraa?
Maya.
Hal oo haddii Alla kuu roon yahay taariku salaad eh ma jiraa?
Maya, Ilaahayna naga haay kaas.
Gabdhaheenan sidaasaan rabaa inay noqdaan.
Waa fiican tahay.
Milyuun ma toosno haa dheh.
Waa toosan tahay.
Mulki ma toosno?
Nacam.
Maana ma toosno? Misrey ma toosno?
Waa wada toosan yihiin.
Mulkina waa inay toostaa.
Mulka hadday toosi weyso, xiir qoorta ka gooy.
Hadday toosi weyso, Moos ama laf ku jirtaa?
dil. May.
Lafaas yeelaha. Waxaan rabaa Warkeyga aad dhibsanin.
Waxaa kase. Ma dhibsahay warkaada.
Wanaagga qoyskeenaan jeclahay.
Beena ma ahayn taas, waa ogahay. Haddaan qoyskeena jeclahay, mana naftikeyga ma kusoo hor fadhiisanay, mana ka yeeli lahayn.
Waxaan dhalnaynaa inay waajibkooda gutaan, waanada waalidkoodana maqlaan aan jeclahay.
Haa. Beena ma ahayn, waana ogolahay, aniga ma diidani.
Waxaan ku su'aalaa, moos laf ma leeyahay?
Ma laha.
Warkeygana laf ma le.